كان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم. يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على، ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه، وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم، وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن الموت تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
حمامات. خارج الحمامات.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله
هذا مدرسة تحفيظ القرآن.
إنما المؤمنون إخوة.
هنا مدرسة تحفيظ القرآن.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا
Hoos. كيف حالك يا أستاذ؟ ايش أخبارك؟ ماذا تقول عندنا؟ هنا تحفيظ القرآن للطلاب ما فوق سن سنتين إلى 15 أو فوق 15 إلى 17. ما شاء الله. كيف حالكم؟
طيب.
ايش أخباركم؟ كيف حالكم يا طلاب؟ تمام؟ ما حد يتكلم عربي؟ ما شاء الله. السلام عليكم، كيف حالكم؟ هنا كمان أستاذ ثاني في غرفة ثانية. أصلا هنا يتكون ثلاث غرف مع الحمام. هنا أصلا يحفظونها هنا عند بنات بس، هنا مش اختلاط عندنا.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم
كلا.
Firika waxaa ku jira iswaanyaasha.
Bilaabeeno.
Kana ugu kana ugu doon.
Maxaa yeelay Uma Kaltuumta waa ukhtu Cusmaan ibni Cafaan, ha saxaabiga jaliilka ah oo khulafada ka mid ah ayay la dhalatay. Waxayna kala dhalatay xagga, maxaa yeelay hooyada isku hooyay ahaayeen, xagga hooyada ay wadaagaanoo Cusmaan ibni Cafaan walaashiis oo la hooyo wey. Aabbaheedna waxaa la yidhaha marka Cuqbat ibn Abi Mucayd ayaa la oran jiray. Marka gabadhaas walaashiis wey marka.
Marka Umu Kaltuum waa taas. Marka bintu Cuqbata annaha ida samicat inay maqashay Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu xaalu bihi rasuulka sala Allahu calayh wasalam: laysa alkadaabu, beenaalo lama yidhahu rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Ma qaadanayo, beenaalo lama dhihi karo wey. Laysa aladii yuslixu bayna annaas kaadiban, maxaa yeelay murtakiban lama dhihi karo. Fayamni wuu tagsiinayaa khayran khayr, aw ama maahan shakuraahuwa yaquulu wuxuu leeyahy khayran khayr. Oo waa sidee? Qofku wuxuu leeyahay laba, markaasu wuxuu leeyahay: hebelow, ninkaan la yidhaha Cusmaan wallaahi waxba kuma qabin oo khayr iyo wanaag uma kaa sheegay, adiga maxaas u xanaaqsan wanaag iyo qabay mana igu labadii nin way isu soo dhawaanayeen. Marka ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, isku mid. Labadii qof way isu soo dhawaanayeen. Markaasay isu soo ku dhisay, wuxuu ku dhisay inuu labadaa ruux u kala dib qaada oo maxaa yeelay dhexdooda uu khayr ka sheego, qofkaana jacaylkiisa uu ka sheekeeyo, kana jacaylkiisa halkaas uu iskugu keenay. Warkaas hore iska sheegay been waxay, laakiin si caadi ah labada ruux iskoogay heshiis iyo sulxi uu ka sameeyey. Kabacdi marka qofkaas beenaalo lama oran jiro karo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka ajar siinayaa, khayr fara badan ayuu ka helaya. Sheekaynaya rasuul sal Allahu alayh wasalam: samictu rasuul lah sala Allahu alayh wasalam ayaan maqlay yaquulu xaalu leeyahy: laysa alkadaabu, beenaalo lama yidhaah, alladii kii yuslixu hagaajini bayna naasi dadka dhexdooda oo fayamni tagsiini khayran khayr, aw yaquulu wuxuu yidhi.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum xaaji.
Waalaikum salaam waraxmat.
Adeer xaaji, injineerku waa kana. Kuu sheegay injineer, maxaa sheegi kartaa maanta oo sheegi kartaa xaaji?
Xaaji, waxaan u sheegay horta baraagtii oo magaciisa jibiskeeda shub waa shub oo noqday kow. Tan labaad inta waxaa baraagtii waa tana waa saan loo jibinaya. Marka dhulkan waxaa ku fiican ilaah hadduu kalaal maarmo weyn aa jiro oo 60 bar 60 ah in la iska dhigo oo fargaaskaad iyo magaciisa waa xabaan keenaa xamaraa iyo qolada kale aan ku masaajidka. Aday waxaan rabaa ilaah hadduu kalaal noqdo maarmahaas in la dhigo, kuleelna ma naqanayo asaga, roob hadduu gudo-aan wax uu naqanayo male, mana lagu dhacayo. Marka maarmahaasaan rabnaa insha Allah in la dhigo. Tan labaadna baraagtiina saaray culeys u noqon. Waa la daabaa noo maxaa jiro daab bulucda buris ma lagu daawaa? Ah, soo wareeji marka fundiyaalka soo tus meelaha ya dhinaca lagu daawaa. Musqulaha waxaan rabay baraagta laba qayb ah. Marka qaybtan laba xab inaan ka dhigo oo laba musqul aan kala dhigo.
Dhinacaana weysqaadka aan ka dhigay, meeshaana weysqaadka oo gabdhaha aan ka dhigay. Ilaah hadduu karaal noqo. Dhulkan kana la jibiyo, kan la jibiyo iyo kan la isla simo. Dhulkan oo gardiinka leh, dhulkan gardiinka leh la jibiyo, tubooyinkan dhulka la geliyo, ayagana wixii tuba ah dhan dhulka la geliyo. Taasaan rabay marka. Ilaah hadduu karaal noqo.
Hadda marka musqulaha intee noqohayn marka?
Musqulaha kanay noqonayaan. Baraakaanaan albaab u sameynaa, albaabaan u jeexaa, albaabaan u jeexaa, dhexdaanaan ka bixinaa, laba albaabaan ka bixinaa, dhexdaan kala goynaa.
Asalaamu calaykum. Feeta, maxaa waa howsha ahays? Yaa.
Dayactira wadnaa.
Maxaad dayactiraysaa, guriga mise masaajid?
Masaajid Baytullah.
Maasha Allah. Ka waran shaqadan?
Okay waad.
Ma ku faraxsan tahay? Ma ku waa ku qanacsan tahay?
Waa ku Waa ku qanacsanahay.
Waxaa waaye howl oo maarata adduunya aakhiro waaye.
Waxaa habe maaha.
Waxaan rabnaa tubooyinkan rabnaa inaan jeexno, gadaal aan kasoo jeexno oo boqii ebel maaragta oo ku yaal boqyaalkan oo la soo geliyo naqshadeed ebel laga soo dhigo.
Nashqadeedii hore.
Oo hore inaan ka dhigno.
Okay.
Ilaa dukaan oo tubadii gudaha ku jirtay gudaheeda aan gelino.
Intee laga soo geliyaa marka?
Gadaalaan jeexeynaa, gadaalaa laga soo gelinaa.
Gadaal, qolka gadaal oo meesha gabdhaha ku dukaaya.
Waxaa qolka gabdhaha oo ku tukanayana laga soo jeexaa, meeshaa laga soo gelina. Waa xiryan, waa xiryan.
Waa iloow dhinacii kale oo masjidka waaye. Dhinacaas kii laga shaqeeyaa male hadda injiirkii sheegay. Salaamu calaykum. Ka waran shaqadan? Maxaa ka shaqeynaysaa, guri ama masaajid? Ka waranaya shaqadan, ma ku qanacsan tahay? Maasha Allah. Camal waxaa waay fi dunya wal aakhira waay. Saa maxaa is leedahay marka? Maxaa is leedahay marka? Maasha Allah.
Waa dhisna ka waran. Inaan dhisni. Yaa aan dhinacan waa kuu dhignay. Dhagax dhag magarooni kuu dhig magarooni dhagax. Dhagax korkiisa kuu shubay. Kan waa ku dhisan yahay kan ka eedig badan ka iska jeeg unukaan soo qabaa.
Waxaa rabaa inaa ii sheegtid meesha maxaa ka qabateen?
Dhismo dhismo.
Oo ah Boosaneerkii aad duugtee, boosaneerkii duusanaa, caradii ku jiraa soo bixiseen.
Musqul. Xaajiga
Waa la dhisay, waa la dhameeyey maha? Waxu dhimaa jira haddeertaan? Tubadii oo ayaantii xidhneed waa soo furteen.
Nadiif ala soo.
Xaaji, meeshan waxaa laga qabtay boosaneerooyinkan, waxaa waaye meeshii musqulaha waa xidhnaayay, marka waa la furfuray ayakana maanta si fiican loogu shaqeeyey.
Waa meeshaana lagu gaay, dhinacaana lagu gaay.
Injineer, meeshan maxaa ka qabateen?
Meeshaan niyahow horta wax waa laga qabtay, ragga waa shaqeeyeen.
Wasaqaa laga bixiyey.
Wasaqa laga bixiyey.
Waa xirneed boosataa dhan, waa xirnay.
Laakiin boosatadan in la bedelay rabtaa, tubooyinka ku jira in la bedelay rabaa.
Oo gudaha ahaa.
In la jibiyo, tuba caag oo weyn la geliyo. Tii jiliga waxaa waye markasta waa xirmeen.
Jiliga waxaa waaye carraa ku dhalinaysa, asaa carre asaa buqaaye.
Hadda anaga wasaqa waa ka saarnay, biyihii boosaneerkay tagaayaan. Biyaha inta ka imaadaan oo xagga lagu soo shubo boosaneerkay tagaayaan.
Toos boosaneerka u tegayaan.
Toos boosaneerka u Yaa, ma tegin.
Marka hore ma tegi jirin miya?
Banaankaanay kasoo baxayaan.
Injineerka waxaan ku ballannay markii hadda shaqadahan inta soo gabagabowdo, boosatadan in la bedelo tubadeeda oo tuba fiican oo weyn oo waasacay la dhigo oo ka bacdi aan mar dambe la taabanin.
Haa, ilaa hadda koraan noqdo.
Taasaan ku heshiinay.
Wasaqdii ay ka bixiyeen maanta ilaa intay isugu geeyeen.
Waa kana intuu yaalaan.
Bis meeshaan waa la daboolaale ma bis waa maanta la intii ma wasaqda
Bas waa ma biyaha wasaqii oo inta booseetaha laga soo bixi waay oo xirtay.
Ku shubta le bis.
Haa.
Kadib hadda kadib boosaneerkay ku dhacayaan oo hadda la sameeyey maanta.
Boosaneerkay ku dhacayaan. Haa, wixii baxo boosaneerkay ku dhacayaan.
Waa dhisteen Waana daboosheen.
Waana daboolnay.
Biyaha markaas soo socdaa inta laga soo biyaha haday ka baxeen hortaay hortaay ka baxeen.
Tubadii hore oo asligaa loo celiyey meeshaan taxaaj adeer Maxamed. Waxaan la isticmaalay si lagu sheegay derbiga gadaala laga soo jibiyey, iyadana waa kusihaa jibiyey tubadii hore waa la geliyey tii weys qaadka waay. Iskii waa socdaa weli ilaa hawshaan mare. Adeer, waxaan isla garan meesha inaan ka dhigno musqulihii, labadii musqulood inaan ka dhigno meeshaan albaabka in laga galo.
Ma dhaqna kan inta fiir inta.
Marka halkaana meeshaan aa ujeedidna laga dhigo weysadii ee kuweys qaadaan ilaa saddex fadhi loo sameeyo meeshaaniit.
Waa meeshii ahaan jirtay dheh.
Meesha ay saarnaan jirta haanta dheer waaye meeshaan.
Haanta biyaha.
Haanta biyaha. Ilaa hadda sidaasaan isku ognaa.
Gidi marka laabka fiir, laabka inta fiir. Gidi, haa.
Wareega, wareega, waa kana wareega. Shaqalaa waay, shaqalaa.
Okay, meesha waxaan adeer Maxamed waxaan ku baraynaa, adeer waxaan ku barayaa adeer Maxamed Xaaji Injeer Xuseen aan ku baraa, isagana waa kamid ah jameecada masjidka hore. Haddaa isku taqaanin ma aqaani. Guriga wuxuu deganaa Xuseen Caata, asaas kaa sheega ninkaas kalena waa taqaan. Haye, marka maxaa fariin diraa xaajiga?
Asalaamu calaykum xaaji, waa ku salaameynaa marka hore salaanta 114-ka.
Bas ana asaab waxaan ka cabsaya 5 daqiiqo ka badan ma dirsamaayo isaga. WhatsApp. Maanta rinjiga loo bilaabo malaha, rinjiga wax laga bilaabo gacan hal gacanaa la beriyaa malaha.
ترجو بذا وجه الإله، تسعى لختم كتابه، لا تبتغي مالا وجاه، ورضا الرحيم مرادها. أنعم وأكرم من فتى، أنعم وأكرم من فتى. يا رب إنا راغبون إلى ندائك والجوار.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Geetiga musqulaha lagu dhisi lahaa waaye.
أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا. إن في ذلك لآيات وإن أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. فأرسلنا فيهم رسولا.
Faarax Dhabansinkee waqaa dib badan noolaataay, ragga hadal qeexan baa wax loogu sheegaa.
هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. ما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Musqusha dhabarkeeda dambe waa masaajidka meesha laga suubiyey, intaa lagu qabtay. Luuqa inuu banaan yahay, caadi u banaan yahay, caadi dhib ma keenayo. Sidii la sheegayo waxaa la leeyahay adeer, meeshaan tarniigii waxyaalaa boosneer ku jira Allah oo tubooyinkiisa iyo wixiisa wataa uu sheegayo cunug wiilka bukoo dhalay Maxamedka umaleeha inuu yahay. Meeshaana boosaneer ku jiro ay leeyihiin. Marka waa fiiraheena uu dhahay injiirka hadduu ku jiro iyo haddii kale. Haddii kale sida caadiga boosaneerka oo waxaa lagu xiraa kii caadiga masaajidka lahaa. Inta labadii musqul waaye oo la dhisayo banaanka masjidkan kasii waraya, maadaama gudaha iga xiran yahay subaxaan sameynaya. Marka inta leen weyse loogu dhigaa albaabada waa kana, qofka soo baxan weysada banaankaasaa loogu dhigi doonaa ama leeha insha Allah. Maanta intaasaan kuu soo gudbihaa. Asalaamu calaykum adeer, waxaan halkan kugu soo gudbihaynaa meeshii laga dhigay musqusha oo loo jibiyey. Injeerka inta kale kuu sharxaayo.
Musqusha iridaana laga gelaa, iridaana laga gelaa. Labada musqulood waa kuwaana. Marka labada musqulood intay ku yaaliin, hal musqul waa kana, halna waa tanaa. Weysadana intaa laga dhigaa, weysada intaan loo sameynaa.
Gudaha marka labadan albaabaa la saaraa, tan albaab ma la saaraya.
Waa furnaaha.
Waa furnaaha tan. Biyaha intaa loo shubaa, ilaah hadduu karaali noqdo, koraa loo qaadaa kan.
Koraa loo qaada, biyaha intaa loo shubaa.
Biyaha banaankaa loo shubaa.
Boosaneerkiisa xaguu noqon?
Boosaneerkiisa intuu ku yaalaa, waa kana, xagguu ku yaalaa boosaneerkiisa. Meeshaas carada buuxdo, meesha carada buuxdo ku yaalaa boosaneerkiisa. Boosatiisana waa kana, intuu ku yaalaa lamiiriga meeshan oo saaran oo ku yaalaa boosatiisana, saasaa ogaanay.
Maanta waa dhamaystiraysin.
Maanta waxaa waaye, waxaan rabaa ilaah hadduu karaali noqdo, musqulahanaan dhamaystiraa. Waddadaa xirneed, shaqaalihii badanaa maba imaan, qaar oo magaciisa meel dheerka imaanaya jirto, waddadaa xirneed 12
Shirkii baarlamaanka dartiisa.
Haa, baarlamaanka dartiisa. Marka ilaah hadduu karaali noqdo, musqulahanaan iska dhamaystiraa, fuundiya ii joogo, musqulahanaan dhamaystiraa, waa silaaxa si diyaar ay igu noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaji, waan ku salaamayaa. Wacalaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Cusmaan Macalin Xuseen, mu'adinka masaajidka weeye. Waxaan ku salaamayaa xaaji. Marka waxaan kaaga mahadinaynaa insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa oo noo cadayse oo noo hagaajise. Khayr jasaaka Allahu adduunya aakharaba. Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa nimco iyo abaalmar Allah kugu siiye. Hawshaanaana wadnaa insha Allahu, noomana dhammaanin, waana wadnaa Ilaahay idinkiis. Marka waan kuu soo ducooynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay liibaan badan ku siiyo. Marka gaar ahaan aniga Cismaan Aadan kuu salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intan waxaa waaye kor waa la sameeyey.
Bus waaye.
Meelihii kor laga sameeyey waa meelaha hadda ku duubayo.
Macjuuna la mariyey.
Macjuuna la mariyey. Jaranjarooyinkaana isticmaalayeen iyo bacdan. Waa kaas kii hore, kii saaka duubna waay no. Hal gacan oo dhiman oo rinji ah.
Waxayna toos iskugu tegi karaan. Kuwaanka gacan labaadaa dhiman, waa la koraa, waa la hoolaa, gacan labaadaa la marinaa. Jarjarada la soo qaada, waa la hoolaa, gacan labaadaa la marinaa.
Haa, ciidda waa arkay. Kartaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay mahad iskale xaaje, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay uu mahadinaynaa. Masaajidkii waa nuuray, xaafadii waa nuurisay, qabrigaadana saas Allah kugu nuuriyo, Allahna kugu waasiciyo. Waana kaaga mahad celinaynaa. Madrasadeena aad iyo aad ay u fiican tahay, iyadana ardadina waa ku salaamayaan. War xaaji, maxaa tireen? Assalaamu calaykum. Xaaji Maxamed, maxaa dhahdeen? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kor ustaag horta. Xaaji, maxaa dhahdeen? Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ha u ifiyo, adduunkana khayr Allah siiyo.
Aakharana Allah janno geey, adduunyadana barwaaq Allah ku nooleey ay.
Maanta waxaa isbedel saakan duuba kii saaku ah kana kii maanta hadeerta aan duuba. Waa casirkii la joogaa, salaada casir. Hadda saanay u dhismatay.
Shamiintada oo ka timaadina.
Hadaati hadda fa difference ah u dhexeeya malaha.
Hadda dhammaad waayna.
Xiraa gambiskii.
Lamiyeri.
Lamiyerigi. Meesha weysadana waa tan. Ay khayra.
Waa kuwana labadii musqul, weysadooda inta waaye. Barxadaan weyn waa leeyihiin barxadaan.
Derbigaas weyn meesha ku yaalo, derbigan weyn maxaa dhahday derbi?
Derbigan guriga maarag.
Soo celi, soo celi, maxaa dhahday?
Derbigan ma la jebin karo.
Haye.
In la sameeyo oo tan iskarbaata ahaan loo suubiyo maahane, kan waa la jebinaa diloo derbigan dhibaataa gaaraysa.
Yani gurigaa dhiba su keenaa.
Dhibaa keena hadda tiriraa ku jiro mujidka guriga.
Tiriraa ku jiro, yani hadda gurigaasaa dhib umaahayo.
Gurigaa dhib u imaanaa. Marka kan iskarbaata ahaana la sameynaa, kan hoostaan waa la habeynaa, birahan waa laga gogoynaa, hoostaan waa la habeynaa, kan waa la silaaxaa, kan waa la tiraa, waa la goynaa, kan waa la goynaa, waa la bixinaa, dhulka camalaa laga dhigaa.
Okay. Haye.
Markaasaa la sameynaa, ilaah dukraan.
Aya.
Maxaa biyaha dulsha waa qabtaano hadda.
Ha ha ha.
Beertada waa qaatee.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa lagu bilaabay ranji albaabadii aa lagu bilaabay ranji gariijaha la marihayo. Albaabada meesha hoos ma la mariyey, meelaha mirirka ahay albaabadan laba gacanaa la marihaa ma heno. Dhinaca ma la gaarina malaha qaybtaas. Ah. Dhinaca kale ma la marihoya albaabada dhinaca kale? Dhinacan kale albaabada ma la bilaaban miya? Aawe, wax ma ujeede xaggale miya? Meeqa gacanaa mariheysiin? Dariishadii miya kan dhinacaas dariishadaha ma marsane? Ma albaabkan ka hadlaya, albaabka qola adigaa dariishada miya? Dariishadii albaabka waa miya adig xaaji kabtan?
Goormay bilaawdeen hawshaan? Maanta miya albaab dariishada iyo albaabka?
Ma labadan baranda barbarii madow ma ku jirino? Waa laga bixiyey.
Haye.
Qorniinkoodaa la mariyey. Taasna barandada kale saasaa la yeelay. Daaqadaheedaa la marino iyo albaabadooda. Beri gudaha inaan galnaa rabnaa, insha Allah.
Gacantii horeys maa meeshaan? Dhinacaan.
Kan haa, gacanta horeyso. Hadle loola.
Maalinba daily report aa nalaga rabaa. Hala yaabin marka haddii maalinba nila duubayo. Rinjigaa mariyo smaalto ay maaha?
May.
Morliin waa miya? Smaaltada waxaa ugu tala gasheen derbiga tiirarka.
Ismaaltada haa. Albaabada.
Kor waaye.
Musqul albaabadooda. Haa, marka adaan lagu arkay nus saac iyo imaa una sheef igu imaa. Waa beryan seexnaa caawa.
Batuutadan le waayo hadda le bilaaway ma anjeer.
Haa, shalayaan saarnay, shalayaan bilownay. Batuutadan shalayaan bilownay, shalayaan sameynay, intaan shalayaan sameynay. Hadda maanta waxaan rabnaa dhinacaan kale inaan sameyno ilaa iridaan ka baxan ilaa dukaanka. Kadib wixii hadda musqulahan waxaa la wadaa tubooyinkooda la gelinaya musqulahan.
Musqulaha maxaa ka dhiman?
Tubo musqulaha kuwa naagaha hadda tubooyinkooda la jeexoya, waa la gelinaya ayagana. Gudaha masaajidkana waaba ka soo baxay, waa soo cadeeyey dhammaan. Faato waay masaajidka kan, qolka naagaha faato waay. Musqulahaaska meeshaan oo magaciisa weysada faato waay, iyadana waa cadaysan tahay kor iyo hoos.
Tubooyinkoodana?
Tubooyinkooda faato waay iyagana. Hadda magaciisa tii ugu dambeysa taabashaala hadda lagu wadaa, biyaha waa loo fasaxa bis waa iyagana. Waa kana ciidan waxaa loo qasaya inta. Maxaa kan meel carooda.
Salaamu calaykum. Fatxooyinkan oo furfuran, fatxooyinkan godadkan.
Kan godadkan furan mutuneela lagu dejinaa, kuwa yaryarna waa la shamiindaareynaa. Kan labadan xaba waaweyn, labadan xabana waxaa waye meeshii baleesaraha oo kusoo aaday oo gadaal kusoo aaday, ay kubada gadaalaan kasoo gelinin, baleesaraha meesha kusoo aaday waaye. Marka waxaan bixinaa laba mutuneel inta, xaggana laba mutuneel laga bixinaa, laba mutuneel caadi la saaraa. Kuwan kale afka yarna waxaa la sameynaa shamiinda magaciisa lagu isku kaareena.
Yani meelahan furfuran waxaa waaye baleestarayaashii oo derbigaa kusoo aaday.
Haa.
Marka waxaa sameynaysiin?
Marka kanaa la bixinaa, xabadaana la bixinaa iyo xabadaana la bixinaa. Hal xaba fiyo waa la gelinaa, laba xaba fiyo waa la gelinaa. Intana waa la daareynaa, shamiindaa lagu daareynaa kuwan. Kanna hal xaba intaa laga bixinaa, intana hal xabaa laga bixinaa. Magaciisa laba xaba fiyo waa la gelinaa.
Okay. Musqulaha hoosii howlihiis musqulaha howlihiis weli ma bilaaban?
Yaa may, waxaa musqulaha waxaa la yidhi macnaa albaabada kor waa
Dhinaca iftiinka. Musqulaha howlihiis weli waaye maaha?
Waxaa waye yarka musqulaha albaabada sameynaya haddaan wacay alwaaxdii oo albaabada lagu sameyn lahaa, aniga juhaara noo ahayd noo dhisnay. Marka juhaarada waa la duduminaa, marka garbihii iyo wixii dhiman iyo garbahan iidaan garbaheeda oo weyn aan samaysayna insha Allah. Kadibna waxaa waaye khamiisa waa ka bixinaa ilaaha dukraama.
Inta maxaa ka sameeyeysiin meeshaan? Meeshaan maxaa laga dhisaa? Jaranjarad waa miya? Mar ika. Meeshaas tubadaa la geliyaa maho? Tubadii weysada. Labadii musqulood waaye, hooshooda weli waa socotaa. Rinjiga albaabada waaye. Selias waa ma la fiicnaa maanta? Waxaa hooshii maanta la qabtaan kuu soo gudbiyeyna insha Allah. Waxaa joogaan maanta oo noo joogaan Injineer Muxidiinna waa joogaa, Injineer Xuseenna waa joogaa. Waa arkay hooshii dhulka meesha batuutada waa kaas, meeshaanay maraysaa. Sugaa injineer, batuutada aan ku duubayaa. Taas batuutadii ilaa intay maraysaa. Baashii saana loo jaray. Injineer Xuseen waa kaas.
Ma tegin waddadaaba laga soo celiya kulaha ilaa iyo hadda baabuurkay xaafadaas ma geen, meel kale aan geey aan kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Selias, waa ma la fiicna maanta hooshii maanta la qabay ee meesha ay maraysa haddaan kuu soo gudbino. Waa kana batuutada meeshaanay ka bilaabahaysa dhulka ilaa weli wax badanaa u dhiman oo ilaa albaabka laga gaarsiihayo. Baashii la jarayna waa tanaa meeshaa maraysaa. Iyo musqulaha meel ay maraa injineerada kuu saxay. Maanta waxaa inoo jooga Injineer Xuseen waa joogaa, Injineer Muxidiin waa joogaa. Anaga maanta shaqada waxaa ugu baaqanay arrintii baarlamaanka dartiisa.
Maya, maya, iyo dhegeda ma aha, shaminta ku shubi baashan shabi fardhi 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 kan fardhi ka tag kusoo noqo, shaminta ha igu shubin saa inta banaan waay, qaraxay hore usii bilaabay, shaminta dhan ha igu fardhin. Shawi feeri shawi biraha iskalaab shawi fardhi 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 ka tag, shaqadaa kala soo qabso, kusoo naqa iyada halo.
Hooshii musqushana waa kana injineerkaa noo sharxaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shuk ha xirin, fiiri tan xagga iska geey, intaada xirin hadda, tan ha xirin, fur tan xagga iska geey, weysaan inta geey, tan ha xirin hadda. Ilaa dukraal noqdo mutuneelkeedaan dejinayaa, tii gabdhaha waaye, mutuneelkan ku wadnaa ilaa dukraal noqdo. Tii labaadna waa tanaa, iyadana mutuneelkeeda qaar waa la dhejiyey dhinaca, mutuneelkeeda qaar waa la dhejiyey, waa kaas. Ninkaasaa dhejinaya, fadhigeedana waa kaa xigga ku jiraa, ilaa haduu ku run yahay. Marka insha Allah weysadana inta waaye, waa taan mar hore aan kuu sheegay. Musqusha labaadna waa tanaa.
Tan hadda bilow tahay. Maanta in laga baxaa laga yaabaa.
Waa gabagabowga maanta insha Allah. Waa gabagabowga insha Allah.
Dhulka waa batuutadii meeshaan. Gudaha masaajidkana meeshaanu maraayo gudaha waa laga dhamaadaa. Deetaan tiifadii waa tanaa. Weliba shaqooyin yar oo gudaha u dhiman oo mutuleelaha sida derbiga wixii gaari gaas lagu dhaqaayo. Meeshaan oo kale, meelahan oo kale ay gaareen, waa la dhaqaa la yiri.
قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك
Musqusha kuwa la dhigi doono waa kuwaan.
الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta wax yar ayaa hooshii bilownay. Hoolihii la qabtay ayaa mahan kaa dambeeyay aan wax yar ku tusihaynaa. Meeshaas tirniiga oo la saaray waaye maktabada la salaaxaya hadeertaan. Tubadii dadka ay ku kufi jireen saana loo habeeyey, dhulkaana la marsiihaa. Waraa idinka tag shaqeey hoosin, rinjigee mari hoosin, ma musqulaha maa rinji mari hoosin? Hay. Tubooyinka waaye meeshaan kusugay hadeertaaneeti meesha loo marsiihayo si ay dadku u kufin asaa u yeelnay. Waa la shamiiteeyaa ayaga naftigooda xataa. Sida meeshaan hadda u shamiinteysan waa la qarihaa, waa la daboolaa ayaga dhan. Derbigii oo saana loo jaro, saana loo isna waa la rinjiyaha, malaha rinjiyaa la marihaa, kastoo waa la qurxihaa. Ma Injineer Xuseen?
Dhulka dhan rinjiyaa la marinaa.
Meeshaan dhan rinjiyaa la maraa uu leeyahay Injineer Xuseen.
Ilaa derbiga oo dhan, gudaha oo dhan waa in rinji la mariyaa, saas waa qorshaha.
Waay.
Suu noo sheegay injineerka, taladiisu bixinaysa.
Musqusha ilaa heerkaanay maraysaa.
Saddex albaabaa loo yeelaa dheh.
Saddex albaabaa loo yeelaa musqulaha.
Laba gudaha iyo xabad banaanka oo had jeer xira haddii aan isticmaalayn.
Laba gudaha ah iyo hal banaanka oo khataar leh oo ciyaalka ilmaha laga xiraayo aan u sameynhaynaa insha Allah. Musqulihii waa kuwa.
Saan waxaan ku dooranay dhinaca nadaafadda inaan ka dhigno musqulaha noocaan ah. Dhinaca nadaafadda aan ku dooranay dhowsheeg.
Fadhi Turkiga ma aho?
Ha, saan annagaa dooranay dheh, annagaa bedelnay systemkan, annagaa saana nadaafad roon xagga nadaafadda marka laga fiirshay.
Wax waa celihayaan wasakh, wax biyaha ma fadhiisahayo. Ranji iyo salaax kala u dhiman inta mutuleel la saaro fadhiga waa kana.
Weli varnishka u dhiman, varnish.
Ranjigan derbigan waa la ranjiyaha insha Allah.
Xaajiga waxaad tirahdaa oo u sheegtaa masaajidka aad buu u dhintay. Waxaana markaan hadda akhyaarta isku dardarnay, fikirka isku celcelinay, waxaa noo soo baxday in masaajidka sano kasta mar uu u baahan yahay gacan, every year one time. Haddii kale waxay noqonaysaa culays adigana inuu ku fuulo, anagana uu na fuulo, oo dadka dad aan waxba la saari karin wax laga raadiyo. Marka haddii ay bal fikir fiican oo taas ka duwa haysana nagu soo biiri, laakiin waxaan ku fikeraynaa in sanad kasta mar xilligan oo kale before Ramadaan in, maxaan ku rahaa, masaajidka saan oo kale gacan loo siiyo, si kharashkan uu yaraado, serviceka la qabanayana uu yaraado, maxaan ku rahdaa, masaajidka maintenancekiisana uu noqdo masaajid continue ah, maintenancekiisa joogta uu noqdo. Marka taasaan ku talinaynaa. Marka wixii tala ah waa kaaga fadhinaa. Wabillahi tawfiiq.
Adeer, waxaa kaloo bilowda howshii oo maaragtay musqulaha dib u habeentooda, musqusha gudaha ah. Waxaad ii joojiyaa kaabo. Musqulaha gudaha wax la sameeyey maa jiro? Wax la taabta male maho? Okay. Gacanta u horeyso oo hadda la mari haayo maaha?
Gacanta ugu horeyso, gacan labaad oo dhiman.
Okay. Kamid ah, maxaa qabateen maanta niyaho?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, maanta waxaan qabanay albaabkan qaybtan kor ah oon u qaadnay oo gaabnaa. Waxaan ku darnay meterbandan saarnay 4 fiil oo bulkeeti ayaan ku darnay.
Oo maanta ah?
Oo maanta ah.
Markii hore hoos u dhacsanaya mahana?
Markuu hore hoos u ahaa, laakiin hadda koraa loo qaaday.
Waan rinjeyn doonaa maho?
Hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waa meesha howshii maanta oo aa qabateen waay.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Gudaha waa soo weydii, maanta maxaa qabateen sheekhow? Salaadan waa dhowdahay, waa la kiciyey. Maxaa qabateen maanta? Ranji gacanta saddexaada marihoosi yani.
Gudaha.
Iyo gudaha musqusha waa miya?
Musqusha iyo derbiyada.
Okay, waa soo duubaya kan. Gacanta saddexaad adeer la mariyey, salaadan waa la kici hooya, casirka waaye. Hoolihii maanta la qabto waxaa kamid ah, maanta maxaa qabateen, kabtan?
Maanta waxaan qabanay gacantii saddexaad.
Codkaa kor u qaataya.
Gacantii saddexaad oo rinjigaan wadnaa.
Oo derbiga oo masaajidka Iyo tiirarka oo Ismaaltada laba dhinac waay maho?
derbiga masaajidka. Tiirarkii oo isbaalta marinayna haddeer. Haa.
Okay, dhinacaas kale ma laga shaqey hooya?
Dhinacaas kale ah.
Ah.
Haa.
Gadaal dhinacaas waay.
Haa.
Hal gacan maa la mid mas laba gacan?
Inta laba gacan cadaa la mariyey, hal gacan oo hoos oo
Oo ismaalte ah, laakiin musqulaha lama bilaabo sameyntooda. Musqul maa lagu jiraa meeshaan?
Nalkaas waa bedeli doonaa, la sameynaya. Okay. Barkadan rinjiga u dhimanaa malaha kaaba. Barkadan rinjiga gudaha banaanka ilaa. Howlihii maanta waxaa ka mid ah, adeer, oo la qabtay, maaragtay, ii sheeg, waxaan oo fasidana kabtan, maanta maxaa qabateen? Derbiga la jibiyey oo waaskada aheeda oo gacanta koowaad la mariyey maaho? Bilaabay isla musqushi oo maanta maaragta waxyaabada albaabkii jaranjaradii loo sameeyey iyo rinjiga lagu bilaabo, asagana oo gacanta koowaad ah waa arki doontaa. Yiriisow, maanta maxaa qabateen? Yiriisow, maanta maxaa qabateen? Maanta maxaa qabateen? Musqushaana cadees lagu bilaabo gacanta koowaad ahayd maho? Mare waxaa kaloo, adeer, lagu kordhiyey meeshaniti derbigii oo waxaa loo suubiyey mutuleelo wasakhaadkii, inkastoo aan rabno inaan mutuleel kale dhulkaan ku dhejino, meeshaasna dulduleelsataa ka cabseyna tubada biyaha ku daada heeso meelahaas waa ujeedid. Injineerkan ka codsan doonaa inuu meeshaas noogu dhejiyo mutuleel kale. Waayaliina oo malaha mutuleel kaalmaha oo dhulka lagu dhejihayo. Gudaha ma caddeyseen? Gudaha ma la caddeeyey? Cadkaa maxaa waaya? Derbiga ma caddeynaa leedahay adiga? Shalay ma laheene. Salaada casr waa lagu jiraa malaha. Waa lagu dukadaa ayaamaha. Asalaamu calaykum. Maanta ayaamaha howlihii la qabtay waxaa ka mid ah aan halkan kugu soo gudbi doonaa insha Allah. Meeshan oo nadaafad laga qabtay. Meelahan waxaa lagu shubay oo aashita ma heno, aashita lagu soo aashtada ku jirtaa. Marka shaqadii koowaad oo loo qabto waa shaqaa ku harsan. Maanta waxaa loo doonay aashit kala loo doonay, laakiin waxaa u maleehaa muddo ku dhawaad 5 sano iyo ka badan lama dhaqina u maleehaa meeshaan. Marka waxay u baahan tahay nadaafad culus ay u baahan tahay, shaqaa ku dhiman iyadana. Waxaa kaloo la sameeyey musqulaha albaabadooda waa la ranjiyey. Waxaa u dhiman laakiin shaqa shinyeerkii u dhiman, shinyeeradii u dhiman. Shinyeeradii meelahan la gelihayaa u dhiman suu albaabka u xirmo. Meelahan shinyeerka la gelihayo u dhiman si albaabka si fiican u xirmo. Ama biyo ma istaagayaan, waa socohayaan. Derbigana midabkaasaa la mari oo ismaalta ah. Meeshii dhulkii bal waa katana isagana, laakiin naftigii shaqaa ku dhiman kale. Waxaan leenahay hala nadiifiyo, nadaafada ku dhiman.
أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل من أطرافها. والله يحكم لا معقب لحكمه. لقومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز.
Haye Sheekh Cismaan, salaantaada waa assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Salaantaada waa soo gaartay lee leedahay ah. Xaajiga aadaan ugu mahadsan tahay. Okay. Inaan kusoo gaarsiiya ogaad.
قبلكم قوم نوح وعاد.
Dugsigiina waa la rinjiyeeyey. Wejiga hore waa ujeedaa umalaha qaybtan. Laakiin waa ka xumahay, maanta ileen fasax ay ahayd, ma ogeen. Mar uu dugsigu furan yahay gudihiisa aan kusoo duuba insha Allah. Waa maqin, wax jooga malaha macallimiinta.
آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من وراء
ونحن أقرب إليه.
Waxaa daatii qabadnay duubitaankan khalday, dhulku iga wada duubmi inaan duuba maleehayay. Marka si fiican ma u duubin, maxaa la lahaa, musqulaha albaabadooda. Haddaan laakiin ku duuba insha Allah. Albaabada waxaa u dhiman shaqa u dhiman, waxaa loo yidhaha gaanjo iyo rinjiya u dhiman albaabada musqulaha. Meeshaan tubadaneti, tubadan shaqa ku dhiman iyada xataa meeshaas waa la daboolayaa. Daraada meel biyo soo deehaysay, marka in si fiican loo sameeyo, iyadoo si fiican loo sameynin ma la dabooli karo. Injineerka marka waa dabooleynaa insha Allah. Meeshaan tubadan waay meeshaan kuu sheegaya insha Allah. Iyadan waa la sameehaa, waxaa biyo soo deehaysaa la sameehaa, waa la daboolaa markaas.
وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وإن
Musqulahan weli shaqa ku dhiman, meelaha la daboolaya jiro oo maaragtay sida meelahan oo kale aan ka hadlay, meelahan oo kale waa la daboolayaa. Dulduleeladana meeshan waa la buuxihayaa, laakiin inta kale waa banaanaha si qubna. Meelahan oo kale iyadan waa la daboolayaa. Jibsi geliyaan dhahay anigi oo macjuun rinjina waa u dhimay aan kuu sheegay. Sidaas oo kale intana kadaalika lamid waa, musmaarka weli lama buuxinin, waa la buuxihayaa, shaqaa ku dhiman naftigeeda. Nadaafad waa u dhiman tahay.
Meeshan waa tanaa, nadaafada u dhiman keliya. Batuutadii dhulkana waa tanaa iyo derbigii aan ku duubaya.
فيها ذلك هو يوم يقول المنافقون
يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Aamiin, aamiin. Aan halkaasi.
Albaabkan isagana waa la rinjiyey hore iyo gadaal. Dhinaca gudaha waa hadeertaan albaab kale aan kuu sheegaya waa kana, asna waa la rinjiyahaa oo kii aan ku dhahay guriga meeshii markoo la rabay in musqulaha laga dhigo oo dhinaca buko reer buko xigo, isagana waa la rinjiyahaa insha Allah. Meelahan waa dabooleynaa, shamiitaa lagu xiraa oo dhahay injineerka.
النار هي مولاكم وبئس المصير. فقست قلوبهم.
Meeshan iyadan waa la rinjiyahaa insha Allah si ay bilicda u soo baxdo, bilicda masjidka iyo
قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Asalaamu calaykum. Maanta ayaamaha howlihii la qabtay waxaa ka mid ah aan halkan kugu soo gudbi doonaa insha Allah. Meeshan oo nadaafad laga qabtay. Meelahan waxaa lagu shubay oo aashita ma heno, aashita lagu soo aashtada ku jirtaa. Marka shaqadii koowaad oo loo qabto waa shaqa ku harsan. Maanta waxaa loo doonay aashit kala loo doonay, laakiin waxaan u maleeyaa muddo ku dhawaad 5 sano iyo ka badan lama dhaqina u maleeyaa meeshaan. Marka waxay u baahan tahay nadaafad culus ay u baahan tahay, shaqaa ku dhiman iyadana. Waxaa kaloo la sameeyey musqulaha albaabadooda waa la ranjiyey. Waxaa u dhiman laakiin shaqa shinyeerkii u dhiman, shinyeeradii u dhiman. Shinyeeradii meelahan la gelihayaa u dhiman suu albaabka u xirmo. Meelahan shinyeerka la gelihayo u dhiman si albaabka si fiican u xirmo. Ama biyo ma istaagayaan, waa socohayaan. Derbigana midabkaasaa la mari oo ismaalta ah. Meeshii dhulkii bald waa katana isagana, laakiin naftigii shaqaa ku dhiman kale. Waxaan leenahay hala nadiifiyo, nadaafadaa ku dhiman.
بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل من أطرافها والله.
يحكم لا
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye adeer, waa ujeedaa, maanta waxay wadaan inuu maaragtay masaajidka hortiisa qashinkiya lagu fidiyo si loo ilaaliyo boosaneerka, maadaama roobab maalmaha xoog da-ayo. Sida hadduu saan usii socdo, waxaa ka baqan ilaa boosaneerka inuu sii gudbo. Saas awgeed dhagaxii laga soo jibiyey masaajidka waxaa ugu talagalnaa meeshaan boosaneerka lagu ilaaliyo. Asalaamu calaykum. Maanta howsha ahaasaan maxaa waaye? Hadli kartaa?
Haa, dhagaxan inaan masaajid horteeda aan ka fidino, aan ka labeelayno, musqul aan digjid boosneerki geesi inaan raasino aan loogu diri.
Shaqadan see ka waraysaa, see ku tahay shaqadan?
Shaqadan alxamdulilah rabbil caalamiin, kulli waa ka shaqaysanaa, hoogsatanahay, hoogan hadan ka shaqaysanaa.
Maasha Allah.
Laakiin macnaha hoogan sadaqo iyo neo ijaarib waa ka qaadanaa.
Maasha Allah, waa ku faraxsantaa umaleha.
Alxamdulilah, shukr unuku ilaa waa mahadiyo, shukr leh.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay.
Adduunya aakhira baa tahay shaqadan.
Haddii aakhirta waa ka qaadanyiin ajirkaas aan shaqaysadoy.
Intan waxaa waaye madarasadii taxfiid alqur'aanka oo la ranjiyey afkii hore. Inaan kuu soo duubo hadda ka horna ma xasuusto, laakiin waan iskaga duubeen mar kale. Dugsigana waa kanaa meelihii ranjiyey gudihiisa, albaabka waa aragtaa malaha. Albaabkiisa waa la rinjiyeeyey, dariishadaha. Macallimiinta kuu dhammaystiri doonaan wixii oo hadal ah ayaka iska laamaleya. Asalaamu calaykum, macalin Cumar.
Calaykum salaam, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ay, xaajig maxaa u sheegaysaa?
Xaajiga waa salaameynaa, 114 cadadeedaan ku salaameynaa.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay xaajiga waad salaaman tahay, jameecada masaajidka Bangaariya kusoo salaamaysaa. Masaajidkii waa aragtay oo loola qurxiyey. Khayr Allah ku siiyo, gurigaada aakhiro Allah kuu hagaajiyo, Allah kuu wanaajiyo.
Ku dar dugsigan.
Madrasadiina waaba tan oo arkaysidoo oo saa u qurux badan oo noola qurxiyey. Sidaada masaajidka iyo madrasada nooga dadaashay, bana Allahu baytan fi ljanna ayaa leeyahay. Waaba madrasada waaba tan aad arkaysa oo loo qurxiyey oo rinjigeeda aad arkaysa. Marka waan ku salaamaynaa xaaji, oo jameecada dhanna waa kuu soo duceynaysay, aad iyo aad ay kugu faraxsan yihiin mar walba.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Macalin Xasanna waa kana xaaji.
كان الله بكل شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا العاجي waa fiicannahay, aadaan fiicannahay. Waa mataqaana labadii qol waa la rijiyey dugsi, waa dugsiga hadda saa u dhalaalaya ujeediin, wax kale ma qabna, aadaan ugu faraxsannahay. Jazaaka Allah, miisaankaada aakhara iyo adduunyadaadaba Allah kugu kaalmeeyo. Aamiina, aamiina. Miisaanka xaajiga aakhara Allah ugu kaalmeeyo.
Dariishadaha kulli waa
aakhara Allah ugu kaalmeeyo, adduunyadana Allah ku barakeeya.
Dariishadaha kulli waa la rinjiyey maho?
Aa, dariisada waa la rinjeeye, dayactir dariisa waxaas baajin waa la rinjeeyey.
Insha Allah. Haye. Arrimihii kale oo gudaha hadda adeer meeshaan kuu sheegaya waa tanaa oo biyaa deehaysay. Marka insha Allah shamiita u baahan tahay, iyadana waa la sameehaa. Meeshaasay meeshaanay ka jabtay, meeshaana ay deehays, meeshaasay deehaysay. Musushiina waa tanaa, waa gabagabeynay.
In qashinka laga xaaqalaya dhiman. Geesiyaa ujeeda waa laga xiray. Geesihii waa kuwan, waa laga xiray. Meesha waa laga xiray labada dhinacba. Nadaafad yaraa u dhiman. Meeshan waa tanaa. Barxaddiina waa tanaa. Meeshii la jibiyeyna waa taas. Asalaamu calaykum adeer. Seeliya beryahan hawada waa ka maqnaa, laakiin maanta waxaan rabay haddaan soo duubin ma ogi haddii kale dhagaxaantii laga soo banaanka loo soo saaro, jajabkii dhagaxaan jajabkii lasoo banaanka loo soo bixi sidii loo fidiyey inaan soo duubin in kale oo hore kugu soo diro ma xasuusto. Rekordiga ahaayena kama fiirin. Marka fursad waan dhahay maanta ka faa'iidaysa haddaad hore u duubin iyo haddaa hadda. Marka waa kuwaan banaankana lagu fidiyey si roobka meeshaan roob badanaa soo galo. Markuu roobabka da'aan masaajidka tubooyinkiisa dhulkay jeexayaan. Marka waxaa sidaas awgeed dhagaxaantii lasoo jibi waxaa ugu faa'iidaysanay meeshaan inaan ku daadino oo ku fidino si oo roobka maaragtay oo biyihiisa oo ka soo baxa masaajidka inuusan u qaadin. Albaabkii la dhisan oo inaan kuu duubo ma og, waa kana albaabkii la dhisay oo kor loo qaaday. Masaajidka hortiisana waa laga shaqeeyey Axmed.
الذين إذا ذكر الله وجلت ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الله لقوي عزيز. ولله عاقبة الأمور. وإن وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده. الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. الذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين الله لعفو غفور وأن الله هو العلي الكبير. فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. الظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آيات شر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم ينقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Injineer Muxudiin weeyaan ninkan. Injineer Muxudiin ah ninka masaajidka dayactiray waaye. Waana ku qanacsannahay, alxamdulilah. Khayr badan Allah ku siiyo, anagana khayr Allah na siiyo. Wasalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xaaji waa Cismaan Macalin Xuseen oo maamulka masaajidka ah. Marka waan ku salaamayaa salaamtaas oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka muslimiinta ay isku salaamaan insha Allahu. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyaan leenna. Wixii asqaadi waa waxaas Ilaahay agtiisa kuu horeeya oo Ilaahay xaggiis kaaga jira. Annagana waa kuu soo ducaynaynaa walaalaha oo muslimiinta ah oo gaar ahaan dadka qudumada ah. Marka insha Allahu jasaaka Allahu khayr, Ramadaan kariimna. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiya. Wixii camal oon qabanay dhammaanteen Ilaahay ajar ha naga siiya. Adigana insha Allahu waan kuu soo duceynaynaa aakhari adduunba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo tan Ilaahay agtiisa oo weyninka badan oo jannada ahna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga yeela, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkaan midkigiisii iyo howshiisaas Ilaahay kugu siiya guri ka waasacsan oo ka weyn inuu Ilaahay kugu siiyo. Taasaan kugu soo duceynaynaa. Baaraka Allaahu khayr, Allaha ku siiyo, jasaaka Allahu khayr. Sidaasaan kuu sheegaa. Marka waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Injineerka waran shaqadiisaa iskula shaqayseen, qaabkuwa u aragtaa, Sheekh Cismaan?
Wallahi maasha Allahu, qofka bilow aadanka maxaa yeele bilow aadanka waa iska daciif horta, waxa kama dhamaado intaasaan intaa buusa lama waayo, laakiin khayr Allah siiyo, jasaaka Allahu khayr. Marka inuu muslimiinta iscafiyaan oo khayr iyo wanaag ay isa dardaarmaan, taasaan jecelna insha Allahu. Iyo Cabdiraxmaan dhammaan dadkii maxaa yeelay habeen maalin usoo jeeday.
Dhammaantood marka way mahadsiyiin. Marka khayr iyo xasanaad Allah inga siiya. Waxaan jecelnaa Ilaahay inuu inga abaalmarin doono wixii si niyo oo khaalis loo qabte, inuu Ilaahay inkaga abaalmarin doono rajaynayna, insha Allah.
Insha Allah. Hay injeer, waxaa ku dareys ma jira intaan Ramadaanna waa la joogaa?
Tawfiiq len waan
Wax kale oo maaragtay oo oo ra'yi ah oo masjidka xaggiisa wixii hadda ka dambeeya iyo si wax laga yeeli kara iyo?
Khayr len waan Xaajiga hal ra'yi aanu sheegaa. Masaajidkan waxaa la rabaa ilaa hadduu koraal noqdo Ramadaan kasta markuu soo dhow yahay Shacbaanka oo kale in la dayactiro. Waa fududaanaya markaas. Wuxuu noqonayaa qof oo markaas soo kacay oo cadiyeystay ama oo qabaystay camal uu noqonaa. Waxa waaye asigana cadayska wuxuu u yahay shaatigiisa uu yahay. Marka xaajiga intaasaan u sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cusmaan, inaa noo duceysaa jeclaaleen bisha Ramadaan awgeed. Ilaahay samadiisu waa furantaa bisha uu.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا مولانا يا الله. اللهم تقبل توبتنا وتوبة المسلمين وتوبة جميع المسلمين. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك بجنة الفردوس الجنة لكل المسلمين. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. صلى الله على نبينا محمد، صلى الله على نبينا محمد.
Sala Allahu calayhi wasalam. Amiin.
يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عن الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم لا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأيام محيط. وإذ غدوت من أهلك إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وما النصر إلا من عند الله أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaan u gudbino mahad celin ballaaran oo ku saabsan dadkii ka qayb qaatay tarmiiminta ama dayactirka masaajidka. Allah miisaankooda xasanaadka u saaro, insha Allahu tacaala. Dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan u gudbinaynaa ashukr wataqdiir. Waxaa haddeertan ila taagan anigoo marka hore ah magacayga haddaan iska bilaabo Xuseen Cabdulqaadir ah oo ka tirsan jamaacada masaajidka. Sidoo kale Sheekh Jaylaani, Sheekh Ustaad Maxamed Axmed Jaylaani oo isna xaafadda Bangaarida ka tirsanaa, weliba ka tirsan culimada masaajidka. Sidoo kale waxaa nala taagan Macalin Saqiir oo isaga si gaar ahaaneed masaajidka gacanta ugu hayo oo ka tirsan, macnaha una taagan imaamka masaajidkana ah, mar walbana u taagan masaajidka howlihiisa iyo danihiisa gaarka iyo midka guudba, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kelimad siin doonaa sidoo kale mahad celin ah Alustaad Axmed Jaylaani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa naga dhigay ummad muslimiin ah Isla markaa na gaarsiiyey in aan bisha Ramadaan aan ku gudanno farxad iyo reerreen. Allahaasna waxaan leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah washukru lahu. Mahadcelintaasay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saddex nuqta ka hadlo. Nuqdada koowaad, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka bini aadamka qofkaan u mahad celin, Ilaahna u mahad celin maayo. Micnaheedu ay tahay qofka mu'minka ah markii uu Allah subxaana wa tacaala uu khayrka u waafajiyo, sababuu Alla u diyaariyaa, sababtaasna dadaa u istaago, dadkaasaa Ilaahay u waafajiyaa. Kadibaa gadaashiis qofkaas markuu salaaduu sameeyey in badanoo Ilaahay ku nooleeyaa yaa ka faa'iidaysta. Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah caawa anagoo taagan habeenkii afaraad oo gudanayno taraawiixda, cibaadada qiyaamu Ramadaan, oo aan joogno masjidka Bangaariya. Runtii aan ogsoonnahay maalintii masjidkan la furayay ilaa yowmina haada dad badan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, in masjidkan jiritaankiisii iyo cilmiga in laga talaqiyo, laga qaato, dacwada laga nashriyo, daduu Ilaahay sabab uga dhigay. Dadkaas ay waxaan rabnaa inaan caawa si farxad leh inta nool iyo inta dhimataba aan isugu darno duco iyo mahadcelin. Kuwa nool waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran wakahara Allahu amhaalakum. Allaha badiyo kuwa idinka idin lamida sidaan khayrka u samaynayo. Kuwa dhintana, wallahi alcadiim, waan jeclaan lahayn maanta inay dhegaystaan hadalkan, laakiin faxiila baynana wa baynahum almowt, waxaana kala geeyey geeri qabrigooda ku jiran. Waxaan leenahay Allah qubuurahoodii nimcada iyo barwaaqada iyo khayrka soo sadaqada jaariyada dhibic dhibic u gaarsiiye, oo maanta mahad ka gaarsiiyo, qabrigooda Allah uga dhig kuwa madda basarihim loo waasiciyo, looga fududeeyo cadaabulqabri. Hadday nimcaysan yihiin nimcada Allah u zaa'idiyo, hadday ku murugaysan yihiinna Ilaahay farxadda anaga maanta aan taagannahay iyo qiyaamkan iyo khayrkan iyo ducadan iyo kutubta laga akhrinayo cilmigan sababtiisa Allah qubuurahooda ugu waasici. Nuqdada labaad aan rabo waxay tahay camalkan oo in loo istaago diinka Alla loo khidmeeyo ma layska helo, wax la heli kara ma aha. Qofku Ilaahay waafajiyo oo keliya ayaa helayo. Runtii waxaan leeyahay inta maanta u istaagtay masjidkan inay dayactiraan, gacanta ku hayaan sanad weliba, oo sidaan ay u garab taagnaadaan, wax la heli kara maa. Ilaaha idin waafajiyo marka hore, Allah ugu mahad celiya. Tan xigta waxay idinkaga baahan tahay inaad ixtisaab la imaadaan horta, ajir suubsi camalkan oo kale, maadaama hadda caalamka uu marayo caalam oo teknolojiyada iyo casri gaartay. Xoogaa waxaa la duubay haddeertaan annaga waxaan u arkaynaa inay tahay tashjiic idinkoo lagu idinku dhiirigelinayaa, oo mina waxaa waaye khayrka Alle, walaakhiratu khayrun wa abqa. Qiyaamo waxa Alla idinku abaalmarinaayo way idin dhimanta, laakiin kan waxa waa inaad xoogaa kusii faraxdaan. Annagana waxaan leenahay insha Allah camalkiina Allah ka koriyo mid riyaa ah, annaguna keena sidoo kale Allah ka dhiga khaalisan wajhi kariim, oo maanta maalin aan kaga baahi badan nahay, iftiinna uusan jirin oo macnaha wehelna uusan jirin, loona baahan yahay Alla naxariistiisii iyo galadiisa loo baahan yahay inuu Ilaahay qabrigeena sidaa noogu nuuriyo, saa ugu nuurisan adduunyada, qiyaamana hor istaagga Alle aan ku badbaadin Allah ka dhigo, jannana aan ku helno. Midda saddexaad oo ugu dambaysa oo aan rabo inaan kusoo khatimayo waxay tahay, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay qadaro in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo sida maanta aan ugu kulno beydkiisa, inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa uu nagu kulmiyo. Allah nagu kulmiyo jannat alfirdows alaclaa annagoo sidaan ka quruxsan, sidaan ka caafimaad qabno, oo Allana aan ugu mahad celinayno gaarsiinta uuna gaarsiiyey in aan aan xasuusano nimcadiisa. Ramadaan shahru lqur'aan waa shahru lqiyaam, shahru sadaqa, shahru lmuwaasaat, waa shahri Allah subxaanahu wa tacaala oo mukaafa'o ummaddiisii uga dhigay adduunyo inuu ku tusiyo. Waxaan wax ka weynaa idin hayaa, laakiin intaan yar tanaafus yar sameeya. Marka tanaafuska insha Allah Allah ka dhigo midaan ku liibaano. Wajazaakum Allahu khayran. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano iyo inta dhegaysan doonto, Allah idinka abaalmariyo khayrkii wanaaggaa samayseen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kitaabka waxaa lagu sheegay barako, bisha Ramadaanna waxaa lagu sheegay barako. Labada barako marka yaa waafaqayo? Waxaa waafaqayo liyadabbaruu aayaati, qofka aayaadkaas Allah uu soo dejiyey ku tadabburo. Qof walbana kuma tadabburaaye, ayagaasa ku tadabburaayo. Lidalik marka Ibnu Cabaas radia Allahu canhu asagoo ka hadlaayo dejinta Qur-aanka bacda alaayaat, Allah maanta qof walibo fursadu haystaa. Fursada haystaa waxa waaye maalmaha kusoo maraya, saacadaha kusoo maraya, haddaa dhahdo Qur'aan ma Helayo adaa iskhiyaaray. Adduunyada aan noolnahay maanta sharta iyo khayrka dagaala ka dhexeeyo. Moobeelada smartphone-ka aan wadano qaaliga ah waa aragteena, waxaa ku diyaarsan appsyo ama programyo, applicationo oo qofka adduunyada aad game soo degsato waad khasaartay. Jaanis maanta aad ku dhihi karto Qur-aan jaanis ku akhristaan waaye ma helaysid. Kitaabka xambaar, ajiraad helaysaa. Moobeelka aqri, ajirkaaga waa leedahay. Silax ku dhaafaa ma jiro. Masaajidka arkayno, masjidka oo Bangaariya oo aan ku cibaadaysano oo aan ku tukano oo aan in badan awlaaddeena maanta aan ku tarbiyeeno, cilmiga lagu akriyo. Runtii dad baa mar weliba gacanta ku haayo dadaalo. Kuwoodii kurbaysanna inuu Ilaahay kurbada ka qaado, kuwoodii dhintayna inuu Ilaahay qubuurtoodii manaaficda iyo nafaxaadka khayrka sadaqa jaariyada u socdo inuu Ilaahay gaarsiiyo. Adduunyada micnaha waxa waaye qof waliba tijaaro ku jira, tijaara maca Allah waa. Laakiin saddex tijaaro, saddex ganacsi lan tabuur, laguma khasaaro: alinfaaqu fii sabiili illaah, ilaa dadka la baxo, iyo Qur-aanka oo la akriyo, iyo khayrka meelihiisa badan oo lagu dadaalo. Intaasoo dhan waa tijaara lan tabuur waay. Aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Marka insha Allah kulligiina acmaasha aan qabanayno iyo dadka dollayna aan sheegnay hawshay qabanayaan, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo tijaara lan tabuur, midaan lagu khasaara adduunya aakhiro. Wajazaakum Allahu khayran. Taraawiixdaan sii gelayna inta noo harsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس